Waxaa mateli kara waxqabad, waxaa mateli kara nin akhlaaqdiisa ku tabca. Bal Siciido, waxaad ii sheegtaa waashmaan aad meel geysay oo awal barya. Bal ii sheeg waashmaan aad meel geysayoo aad tiri war ninkaa ii qor. Bal waxaa kalaad sheegtaa deegaan aad wax u qabatay. Xildhibaanadii kula mid ahaa oo Cali Wasiir Cali Mareexaan oo kale ka mid yahay, beesha wuxuu qabtay waa adiga arkay. Kaasoo kalea beesha Habar Jecle ku hanjabi karaa, kaasoo kale ayaa beesha Habar Jecliyo magaceeda ku hanjabi karaa. War Siciidow, waanu ku xil qarin jirnay. Haddaad warbaahinta ka bixi weydo, Siciidow, ka bixi weydo, waxaanu sheegaynaa waxa xune aad qabato, waxaanu sheegaynaa foolxumadaad reerka ka dhex walwado, waxaanu sheegaynaa waddanina inaanad waxba tarayn. War Siciidow, waxaa la hubaa inaan maalin dhow ku keenayo Kulmiye oon ku odhanayo u codee baa la hubaa. Aflagaadada iska dah, aflagaadada iska dah. Cabdiraxmaanna waxba u tari kari maysid. Waxaan halka hadalkaa kaga baxaya wax kasta oo arrinkaasi uu saameeyey ay nimankaasi ku hadleen oo Somalilandna waanu ka xaalsiinayna.
Waxaan u sheegayaa in xusbiga Waddani la socoto bay ahaayeen, waxna aanu hayn. Dadkii odayaashii iyo sulaadiintii iyo caaqiladii halkanay ku dhan yihiin iyo dadkii codaynayba uma hayaan wax coda oo ay u hayaan xisbiga Waddanina ma jirto iyo danay u wadaan. Haddaan u soo baydho inagood oo in adeerkay ah oo aanu saddex oday kala tirsanno, nin aanu u dirannay oo nagu matela, waxa uu inagood ka hadlay ma aha wax uu nagu matelo. Nimankaas meel ka dhac bay sameeyeen, haddii ay madaxweynaha tahay iyo haddii ay ina Kaahin tahay toona, labadaba meel ka dhaco xaal iyo boolojiis baanu ka bixinnay waxa ay ku hadleen.